إنه نور اليقين. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 267 min suurati Albaqara. Weli waxaynan ka dhammaan siyaaqii tixanaha ahaa ee isagu ka hadlayay mabda' alinfaaq, oo aanu nidhi mabda'a alinfaaq amaba mabda'an altakaaful alijtimaaci oo waxa diinka islaamiga uu ku salaysan yahay, waana waxa muujinaya waxaa loo yaqaan iska warhaynta, muwaasaadka iyo mid qof kasta ee muslima in uu daryeel gaara uu siiyo walaalkii iyo walaashii muslimada. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii alla iyo nabi rumeeyey iyo inta ay waajibka ahayd in la rumeeyo rumeeyey, anfiquu bixiya min tayibaati maa, shay kiisa wanaagsan xaggiisa ka bixiya. Anfiquu bixiya min tayibaati maa, shay kiisa wanaagsan xaggii ka bixiya, kaasoo kasabtum aad shaqaysateen. Wa mimaa kii xaggiina ka bixiya akhrajnaa aanu soo saaray lakum idinka idiin soo saarnay min alardi dhulka idinkaga soo saarnay oo nabaad iyo wixii la mida. Walaa tayamamuu, ha u qasdina oo ha la beeganina buu yiri Allah subxaana wa tacaala, alkhabiisa kan xun oo minhu kaa ka mida, tunfiquuna xaalaad bixinaysaan, walxaal lastum aydaan ahayn idinkuba biaakhidihi kuwii qaadanaya, ilaa an tuqmiduu inaad indha laabaysaan mooyaane, fiihi arrinkaa ku indha laabaysaan, waxaydan idinkuba aydan qaadan lahayn, idinkuba aad diidan tihiin oo aad runtii liidi lahaydeen oo aad yasi lahaydeen oo noocan maa aydan jeclaan lahayn oo aydan qaadan lahayn oo jawaabkiina aydan ku ridan lahayn, waxaasoo kale ha la shirtigina oo dadka markaa ha dhihina waa sadaqo. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay haniyun allihii deeqtoon inuu yahay, xaliimun. Aclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay haniyun allihii hodman deeqtoon ee haniya inuu yahay, xamiidun ay maxmuudun mid la mahdiya inuu yahayna ogaada. Haddaba markii aayadaha si darandoori ah aan kala go' lahayn, tixanaha oo isdaba gashan oo aayadba aayadda kale ay cirbinayso ay fan gashan tahay, markii xoogga loo soo saaray mabda alinfaaq, waxaa laga yaaba qofka bini aadamka ah Maskaxdiisu ay daciifka tahay waxbaa la bixiyaa markuu maqlo inuu is yidhaahdo waxyaabaha aan faa'iidada ku jirin adna aadan u baahnayn, bal qofka kan ee muuminka ah ee iyadoo dhibaatada haysata marka isaga marka sanka u geliyo, afka u geliyo, isaga ha kaa qaato. Haddaba marka waxaa la hala bixiyo wax qurux badan. Ilahi subxana wa tacala, in Allaha jamiilun, Ilahi subxaana wa tacaala waa jamiil, waxaan jamiil ahayna Ilahi subxaana wa tacaala ma aqbalayo. Idan waxaad adigu Allah subxaana wa tacala marka wuxuu ka cabiray ilaa an tuqmiduu fiih, lan xadiid baa wuxuu leeyahay caamil innaasa biladii tuxibu an tucaamala bihi. Dadka waxaad adiguba jeceshahay, sida adiga aad u jeceshahay in lagula dhaqmona dadka ula dhaqan. Soo adigu ma jeclaan lahayd marka wax lagu siinayo waxa ugu wanaagsan in lagu siiyo, dharka ugu wanaagsan, xoolaha ugu wanaagsan, hantida ugu wanaagsan, guryaha guriga ugu wanaagsan, soo ma jeclatay? Mar haddaad adigu saa tahay, haddaba ka kale sadaqada aad ku bixinaysid aadanaha waa adoo kale, isna wuxuu jecel yahay wixii nafsadu ay jecesha uu jecel yahay. Waxaad adigu iska khaarijinaysid oo gurigaaga aadan u quurin, jaabkaaga aadan u quurin, adiga ahaan xitaa biil inaad ka dhigta aadan u quurin, ciyaalkaaga aadan soo hordhigi lahayn, oo islaanta markaad la hortimaadina ay ku eryi lahayd, waxaabaa dadka ha siin ama sadaqaha uga dhigay. Haddana aayaddu culimmada marka waxay isweydiiyeen, aayaddanu maxay ka hadashay? Ma waxay ka hadashay azakaa almafruuda? Qaar baa ku fasiray aayaddu waxay ka hadashay bay yidhahdeen culimmada qaarkood zakada faradka ah, oo bimacnaa markaad bixinaysaan xoolaha kiisa wanaagsan la beegtay. Ibnu Catiya wuxuu leeyahay sida ka muuqata hadalkii Albara ibni Caazib aan u iman doono, sida ka muuqata aayaddan waxay ka hadashay waxaa lagu magacaaba sadaqatu tatawuc, waxa qofka uu la baxayo waajibkana aan ahayn bay aayaddu ka hadashay. Aayaddu kama hadlin zakada, kama hadlin. Albara ibni Caazib marka uu tilmaamay wuxuu yidhi waxaa dhici jirtay aayaddan inay nagu soo degtay, naxnu macshar alansaar, inagayna haysaa buu yidhi aayaddan. Oo waxaa dhici jirtay masjidka Nebiga sala Allahu alayh wasalam waxaa jooga niman saxbatu rasuulillahi ama saxaabatuhu alkiraam ah oo cadadkooda 400 uu kor u dhaafayo. Yani nimanka 70-ka badana ay riwaayadku sheegaan, laakiin cadadkooda markaa wuu badnaa, way soo yaraadeen. Dadkaa meesha deganaa niman waxay muhaajiriin ah oo xoolana aanan lahayn, aanan shaqo u foofi jirin, oo sida innagoo kalena aanan u hodmanayn, oo dad waxay ahaayeen markii hore markay imanayeen dad iyo qaxa oo diinkooda iyo waxooda markaa la soo baxsaday, waxay xoola ay lahaayeen maaliya maxasna gadaal kaga soo tegay, iyagoo fara maran oo qaxa ay waxay soo galeen altiibata altayiba aljaabir almajbuura almadiina almunawara. Meeshii markay yimideen dad waxay ahaayeen Allah subxaana wa tacala markuu sifaynayo uu leeyahay waxay runtii ay door bideen oo ay hormariyeen Allah jala wacala wa rasuuluhu Muxamed, waana sababta keentay ardulmahjar inay iyagoo dhanba oo cadada oo qaxa meeshii marka inay yimaadaan. Haddaba dadkaa marka dad waxaa ku jira asxaabu sufa waxba aanan heli karin oo meesha markaa joogay. Wuxuu yidhi marka waxaa dhici jirtay timirta midkeen marka waxaa la samayn jiray timir baa meel u suri jirnay, ninka saaxibu sufaha meesha fadhiyo markay gaajo ay qabato wuxuu samaynaya ushiisu la dhacaya, timir baa usoo dhacaysa iyadoo noocyo kala duwan oo aad iyo aad u quruxsan buu cuni jiray. Dad marka waxaa jiray buu yidhi laa yargabuuna fi lkhayr, khayrka aanan jeclayn, oo timirta mideeda xun alradii minha, midda xun ee la tuurayo iyadoo engegta ah ee qallashay ee tahaba guriga aan la dhigan karin oo markaa istiraahd balqaniin gooska ku jebinaysa kaabay meesha ku keeni jireen dadkii markaa meesha joogay. Allah subxaana wa tacaala marka dabciga sidaasoo kale ah oo hunguri jacaylka ah oo lixjeclada uu ku jiro, dabcalnimada ay ku jirto, gacan adeega uu ku jiro, oo ay tahay un keliya qofka isaga inuu iska fekero, atharo inuu sameeyo, yani keligii iska fekero oo yuithiruuna calaa anfusihim aanu samayn, taaba marka lala dagaalamo la diidaya. Hunaa marka sahal aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka cajaa'ibta leh. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay maa kasabtum, waxaad idinku la timaadeen oo aad shaqaysateen oo xoola ah. Walidaalika Sahal haddaba culimadu marka waxaa la weydiiyey nin Sahl ibn Cabdillahi baa wuxuu yidhi, Ibnu Mubaarak baa waxaa la weydiiyey, Cabdullahi ibn Mubaarak, ka waran nin hadduu yidhahdo waan shaqaysanaya, ila mar haddii la yidhi kasabkaa ajir baa lagu gaaraa, waxa aad shaqaysatid waa la bixi doontaay, ka war hadduu yidhahdo ninka waan shaqaynaya habeen iyo maalin, isagoo ujeedadiisu ay tahay inuu reerkii iyo xigtadii ku xiriiriyo oo waddadii Ilaahay ku jihaado, khayraad fara badan uu sameeyo, kadibna waan shaqaysanaya suu yidhahda wayadkhula fi aafaati alkasb, meel alle meeshuu shilin ka keeni karo, xalaal iyo xaraam, geed gaaban ima taaganba imi sarreeyaba markaa u fuulo, ka waran baa lirankaan weydiiyey.
Markaasuu wuxuu yidhi ninkaa isaga waxaan kula talin lahaa, in kaana macahu qiwaamu min alcaysh, wax ku filan oo baahidiisa dabooli kara hadduu haysto, taasaa u roon. Ninkii Ilahi subxana wa tacala kafaaf uu siiyey. Walidalika nabiga sal ly slm ducadiisa waxaa ka mid ahay: "Allahuma inii as'aluka alkafaaf." Ilahi waxaan ku weydiisanayaa risqi igu fillaada oo dadka iyo gacan hoorsigooda iyo dawarsigooda aan kaga maarmo. Intaasaan ku weydiisanaya. Nabiga Ilaahay ma weydiisan xoole aad aad u tira badan. Walidalika low kanat addunyaa tusaawi cinda Allahi janaaxa bacuuda ma saqaa minha kafiran shurbata ma. Haddiiba Ilaahay kaneeco garabkeeda wax u dhigma ay adduunyada ahaan lahayd, kaafir wax kama cabeen. Walidalika nabiga sal alla alay wasalam atan uu ley, hadduu Ilaahay doono dhulka waxaan kaaga dilaacin lahayn dahab, cirkan wax kaaga soo dejin lahayn. Laakiin nabiga sal ly slm wuxuu Ilahay weydiisan jiray alkafaaf. Waatani Caaisha ay leedahay, waxaana soo mari jirtay shuhuur walaa yu'kalu fii beyti lmustafaa ila alaswadaan, labadii madmadoobeyd mooyaan, oo biyo iyo timir labadaasaa marka la isku riiqi jiray oo ay cabi jireen oo cuni jireen, raashin kale markaa ma lahayn. Marka wuxuu leeyahay ninkan Cabdullahi Mubaarak, liannahu idaa talaba xalaalan wa anfaq, xataa xalaashii buu ka hadlaya, maaha shilin xaaraama ka hadli mayn. Wuxuu ka hadlayaa nin markuu shaqadiisa ka baxo overtime kala gelaya, shaqo kala raadinaya, taasuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi maxaa yeele hadduu xalaal soo helo, meel xalaalan uu ku bixinay, su-aasha unbaa ku badan doonta yowma alqiyaama. Maxaa yeele qofka marka uu labadiisa gomadood uu siraadka uu dhigo, su-aasha ugu horreysa iman doonta waa maxay? Can maalihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa. War xoolahan halkee ka keentay, halkeesa ku bixisay? Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Su-aalaha iman doona waa tan. Ugu horreynba dadku waa la isweydiin doona, su-aal baa iman doonta. Idan mar haddii su-aalu ay ka dambayso, leesh akathir calaa nafsi alas'ila, maxaa marka isugu badinayaa, maan ku gaabsada buu leeyahay Ibn Mubaarak. Macnaha marka wuxuu leeyahay faina azuhda fi tarki alxalaal, adduunyada oo laga tagaayo waxa ay ku jirtaa zuhdiga la sheego diintu ay ammaantay ee renunciasiga lagu magacaabo, waxa ay ku jirtaa inuu qofka maxay uu faraha uu kala baxo xalaashi, xitaa iyadoo xalaala ayuu qofka faraha ka qaadaya. Nabiga sal ly slm warciisa wuxuu gaarsiisnaa annahu kana yatruku ma laa ba'sa bihi xadaran wa khawfan min an yaqaca fi ma ba'sa bihi. Wuxuu ka tegi jiray waxbaan waxba ku jabnay, wuxuu ka baqaya marka amuu dembi ku gaarsiiya. Idan marka renouncementiga aan tilmaamayno wuxuu ku jira macnaha Khuways ibn Mindaad ama Khuways Mindaad baa waxaa wuxuu yidhi, fiqi buu kala dhex baxay aayaddan. Waxaa laga qaadanayaa buu yidhi, mar hadduu Ilaah yidhi anfiquu min tayibaati ma kasabtum, nusuustana ay tilmaantay ana alwalada kasbu rajuli, waladka adiga aad dhashay, wiil iyo gabarba, waa kasabkaaga adaa dhalay, inay bannaan tahay ilmaha adiga aad dhashay in xoolahooda aad cuni kartid, min tayibaati aksaabi, fakuluu min amwaali awlaadikum. Marka waad cuni kartaan awlaadda idinka aad dhasheen maalkooda waad cuni kartaan. Meeshaasaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya marka wiilkaa iyo gabadhaad waxay soo shaqeeyaan oo xoolaha inaad cuni kartid baa laga qaadanaya. Haddaba naskan quruxdiisuu leeyahay, waana nas rasuulka sal alla alay wasalam uu tilmaamay, aayadan laga fahmi karo. Laakiin waxaa jirta meelaha ud iman doontid oo qawaaniin leh, sida meelahan aad joogtid oo kale, howlahan lacagahan la siiyo ee ciyaalka lagu talagalay, waddankan aad joogtay qawaaniin buu leeyahay. Qawaaniinta marka waxay tilmaamaysaa meeshii loo qoondeeyey inay ku baxdo. Haddaba iyadoo diin ahaan wixii ay kuu bannaan tahay baa haddana lagu leeyahay shilinkan maadaama adiga aadan keensan, ilmahana dhiig dhididkiisa aanu ku keenin, laakiin innaga jaabka aan ugu ridnay, haddaba ha ka shubanin baa lagu yidhi. Idan qaanuunkaas ixtiraamkiisuu leeyahay. Laakiin wiilkaaga markuu shaqo tago oo kuu soo shaqeeyo overtime ama habeen iyo maalin uu soo shaqeeyo, oo gabadhu intay shaqo tagto ay soo shaqeeyaan, waxa ay soo dhacsadaan waad qaadan kartaa. Waa waxa Ilahi subxaana wa tacala marka uu kuu xalilay. Xataa meesha waxaa laga fahmaya idan ugama baahnid marba haddaad waalid tahay. Marka se meesha waxaan ka qaadanaynaa waalidka telefoonka soo diray iyo alwaalida ee soo hadlaysa ee mar waxna weydiisanaysaa, adigoo dhanba waxaad xoola u tahay alwaalid. Idan macnaha lagu baraarug way tahay. Allah marka wuxuu yidhi wa mima akhrajna lakum min alard. Culimada waxay yidhahdeen alaayatu hadihi tashmalu alnabaata walmacaadina walrikaaz. Waxaa la wixii dhulka ka soo baxo dhira iyo macaadinta ku jirta ardada iyo alrikaaz, oo waxay culimadu dhihi jireen fiqiga duugaalaadka ay dhihi jireen, wax meel ku xabaalan oo la helay marka dambe. Intaba waa meesha waa laga bixinaya. Haddii aan qabanno marka qowlka culimmada leh ana alaayata hadihi naazila bizakaati almafruuda, Waxay kusoo degtay zakada waajibka. Macnuhu marka waa sida. Haddaba aayaddu waxayna tiri: walaa tayamamu alkhabiisa minhu. Walaa tayamamuu, ha xulanina oo ha la beeganina oo ha abbaarina, alkhabiisa, midka xun oo minhu xoolaha ka mid. Minhudaa meesha ku jirta ee aayaddu ay tilmaantay, tafsiirka intuu u noqonaya marka ma waxaan leenahay walaa tayamamu alkhabiisa, jumladda marka ma istaagaynaa, minhu tunfiquuna ma bilaabanaynaa, mise isku xiranta? Culimada marka waxay leeyihiin meeshan jumladda habka haddii loo dhigo, damiirka minhuda ku jira wuxuu u noqonayaa kasbiga. Walaa tayamamu, ha xulanina oo ha abbaarina, alkhabiisa, midka xun oo minhu kii aad kasbataan, wixii aad kasbataan, xoolaha idinka aad haysataan oo hantidiin, qaybta xun un keliya ha abbaarin oo ha sadaqaysanin, wax wanaagsan aada, in macnaha la yidhahdo. Oo bimacnaa marka fi hadihi alxaala la yidhaahdo tunfiquuna, marka maxaan ku fasirayna? Walaa tayamamu alkhabiisa minhu, meesha ku istaag, tunfiquuna xaal aad bixinaysaan. Jumlada marka meesha taal inaad xaaladaysid waa marka tafsiirka runtii wanaagsan ee la dhihi karo. Ama in la yidhahdo walaa tayamamu alkhabiisa, meesha ku istaag, ha u qasdina, minhu tunfiquuna, minhu khabiidka xaggiisa, tunfiquuna xaalaad ka bixinaysaan, marka khabiidka loo celiyo. Labadaba marka iyadoo marka waa suurtagal. Idan huna Ibn Kathiir wuxuu leeyahay, hunaa wuxuu tilmaamayaa aayaddan culimmada waxay tilmaameen, ay tilmaamaysaa bay yidhahdeen, ay laa tacdiluu, qowlka hadda waan soo sheegnay, can alxalaali ila alxaraam. Oo waxaa qabanaya marka walaa tayamamu alkhabiisa, waa qofka xaaraam buu soo shaqaystay. Minhu khabiidka marka loo celiyo waa nin xaaraam keliya soo shaqaystay. Haddii laakiin aan maa kasabtum aan u celino, wuxuu isugu jiraa xalaal iyo xaaraam. Haddaba Ibn Kathiir wuxuu yidhi bacd almufasiriin waxay qabaan in macnaha aayaddu ay tahay ay laa tacdiluu can alxalaali ila alxaraam, xalaasha intaad ka tagtaan xaaraamta ha aadina. Walidalika wuxuu soo deliishanayaa xadiidkii alimaam Axmed ibn Xambal uu soo wariyo, nabiga sala allahu aleyh wasalam uu leeyahay: Ilaahay wuxuu qaybiyey akhlaaqdana, wuu idin qaybiyey sida arsaaqda idinkugu qaybiyey. Allah subxaana wa tacala adduunyada wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay, qofuusan jecleenba wuu siiyaa, laakiin adduun diinka waxaa la siiyaa qofuu jecel yahay. Qofkii diin la siiyo Ilahi subxaana wa tacala uu jecel yahay. Wuxuu soo wada buu nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: qofka muslim ma noqonayo ilaa afkiisa adinkiisa laga badbaado, mu'mina ma noqonayo ilaa dariskiisa ay ka badbaadaan masaa'ibtiisa. Kadib baa la weydiiyey nabiga sal ly slam: wamaa bawaa'iquh? Markaasuu yihi: gishuhu wa dulmuhu, inay khiyaameeyaan ama ay dulmi ku sameeyaan. Wuu sii wado nabiga sal alla alay waslam, wuxuu yidhi: qofkii kasbada maal xaaraam ah, waxa uu bixiyo lama barakeeyo, waxa uu sadaqaysto lama aqbalo, hadduu ka tagana naar buu isku bedelaa buu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Macnaha marka waa macno meeshiisa leh. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam yidhi: xumida waxaa tirtira wanaaggaa tirtira buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, laakiin ma dhici karto sayi'adu in ay markaa ay wanaaggii ay tirtirto. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam haddana wuxuu yidhi: khabiidkana waxaa tirtira alxasan baa tirtira, waxa wanaagsan baa tirtira. Idan xadiidka marka wuxuuna baray waxa lagu magacaabo qofka inuu xalaal miirad uu noqdo. Haddana fi naaxiya ukhraa aayaddu waxay ka hadashay fima yakhusu bimas'alat wixii infaaqii. Culimada marka waxay walastum biaakhidihi, idinkuwa ma qaadateen, oo ah duyuuntiina ma yani waa diidi lahaydeen. Markaad deymaha qof markaad deyn ku leedahay, hadduu kuu keeno xitaa lacag jeexjeexan, ama uu kuu keeno deynkaaga hadduu ahaa maalan xoolo kale, oo uu kuu keeno neef isagu markaa weyd ah, wux hadduu kuu keeni lahaa, ama timir iyadoo dhan ay u dhamaatay oo noocan maa oo dhacaan baxday hadduu kuu keeni lahaa, adigu ma aqbasheen. Xuquuqda markaad kala gudanaysaan, ilaa marka wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala ilaa an tatasaahaluu fi dalik. Markaasu wuxuu leeyahy culamadu waxay leeyihin: kayfa tardaa an tatacaamala maca Allahi bidalik walaa tardaa dalika linafsik? Siday suurtagal ku tahay marka Allah subxaana wa tacala in habka kula dhaqantid waxaadan adigu isku quurteen? Ayaddu saasay leedahay. Una marka culamadu waxay leeyihin, culamada qaarkood, Alxasan Albasri wuxuu ley: low wajadtumuuhu fi suuqi, xataa suuqa iyadoo lagu beecin yahay haddaad heli lahaydeen ma gadateen, ilaa an yuhdama lakum min thamani, in ladiin jabiyo oo la yidhahdo waxaan waa wax baaray iska gurta in laydin yidhaha mooyaane, wax adigu aad aqbali lahayn ba ha bixin. Ibnu Catiya marka wuxuu leeyahay weli waxay kaga dhegan tahay in aayadduna ay tahay bizakaati almafruuda. Ibn Alcarabi baa wuxuu leeyahay aayadda in aanay ka hadlaynin azakaat almafruuda waxaa caddaynaya zakada sideedaba lama qaato almaciiba min alamwaal, xoolo markaa wax ay ku jiraan, bimacnaa neef weyd ah ama xoolo oo noocan maa si kale ah ama timir iyadoo dhacday lamaba qaataba. Marka aayaddan waxay daliil u tahay Inay sadaqatu tatawuc bay ka hadashay, kama hadlin buu yidhi waxa lagu magacaabo azakaat. Saasaana moodaa ay culimadu markaa xoojinayaan. Kalimat ila an tuqmiduu fiihi, iqmaadka la sheegay, Albara ibn Caazib markuu fasirayay, xataa low uhdiya lakum ila an tastaxyuu min almuhdi, xataa haddii laidiin hadiyeeyo shaar jeexjeexan iyo marka lagu keeno inaad tiraahd inaad qofka ka xishootay adoo indhaha laabanayo noocan maa leh, hadiyada lama radiye mooyaane adiga xataa ma aqbasheen. Walidalika kalimat aliqmaad luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa bimacnaa tasaahulka wey. Saa darteed ninka shaacirka wuxuu yidhi: ilaa kam wa kam ashyaaa minka yuriibunii ugamidu canha lastu canha bidii camal. Badana oo badana inta shay oo dhankaaga igaga imanaysa haddana aan ka indha laabanayo anoo aanan ahayn nin indhala. Yani marka ugamidu canha, anaa is indha tirayo oo isdabaalaynayo oo noocan maan kasii jeysanaya mooyaane, laakiin fuulka haddaan ku shido oo maankayga maskaxdayda u adeegsado, wax la aqbali karaa maahan buu leeyahy. Idan kalimat aliqmaad luqada carabiga waxa lagu magacaabaa indha laabashada. Allah wuxuu leeyahay gabagabada aayaddan wuxuu waclamu ana Allaha haniyun xamiid. Iyo indha adeeg iyo gacan adeeg haddaad la timaado, Allah hani wey waana maxmuud. Mar hadduu wax bixiyo rabb alcaalamiin waa maxmuud, idan ha isdaalini wey. Allah marka wuxuu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, anfiquu bixiya, min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan xaggii ka bixiya, kaasoo kasabtum aada shaqaysateen, wa mimaa kii xaggiina ka bixiya, akhrajnaa aanu soo saarnay, lakum idinka idiin soo saarnay, min alardi dhulka idinkaga soo saarnay. Walaa tayamamuu ha abbaarina oo ha xulanina oo ha miranina alkhabiida midka xun oo minhu kaa kasbiga ka mida. Inta xun keliya maxaa idin tusow? Tunfiquuna xaal aad bixinaysaan, taa iska ilaaliya. Walxaal lastum aydaan ahayn idinkuba biaakhidihi kuwii qaadanaya, ilaa an tuqmiduu inaad indha laabanaysaan mooyaane fiihi arrinkaa, inaad noocan maa isaga tasaahulaysaan oo marsiinaysaan mooyaane idinkuba ma yeesheene, war ha bixinina. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay haniyun allihii deeqtoon inuu xamiidun maxmuud ah. Walidaalika midbaa wax bixinaya wuxuu ku leeyahay kuraastan baa nacay, masjidka buu u baahan. Islaantii waxay tiri kuraas kale hala keeno, sariirtan haddii marti idiin timaado culummada bal ha lagu jiifiya buu ku leeyahy. Adiga gurigaaba u quuri weyse sheekh, adiga gurigaaga haddaad u quuri weyse oo noocan ma oo salootadu islaanta ku tiri bedel meel laga soo nacay meeshan ha keeni. Marka waxaa arkaysaa iyadoo dhilqa uu ku jiro oo noocan ma oo maasha Allah ayuu gurigu masjidka u keenaya. Masjidka wax walba ha loo geeyo, masjidka wadaadada ha loo geeyo, masjidka hala keeno. Idan masjidka wuxuu u baahan yahay maadaama ay tahay daar Allah subxana wa tacala lagu caabudayo, masjidka maadaama uu yahay daar Ilahay lagu caabudayo, waxaa gurigaaga aad dhigan lahayd iyo salootada aad dhigan lahayd iyo firaashka aad dhigan lahayd, waxaa quruxda badan keen haddaad wax keenaysa, laakiin ha keenin waxaad adiga soo nacday oo markaa fritikiska xataa kaa aqbali lahayd. Marka macnaha way macnaha ina ku baraarugun ay tahy. Allah marka wuxuu yidhi: ashaytaanu shaydaankii yacidukum wuxuu idinku handadayaa shaydaankii alfaqra cayr, inuu qofku ceyrtoobayo hadduu wax bixiyo. Wayamurukum wuxuu idin farayaa bilfaxshaa'i xumina wuu idin farayaa. Wallahu Ilaahay yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan dembi dhaaf oo minhu isagii xaggii ka ahaaday, dembi dhaaf isagii xaggii ka ahaaday, iyo wa fadlan dheeraad buu Rabbilcaalamiin idin yaboohayaa. Wallahu Ilaahay waasicun allihii waasica wey oo hodan ah oo cilmigiisa wuscigiisa caliimna cilmi badan Rabbulcaalamiina jala wacala. Idan ashaytaan yacidukum alfaqr. Culimmadu waxay dhaheen kalimat alwacd haddii aan la dabrin oo la iska sii daayo mutlaq laga dhigo oo macno gaara aan lagu xirin, khayr unbay ka hadashaa kalimat alwacd luqada carabiga. Haddii la yidhaha wacadtuka bikada, khayr un wey, yani waxbaan kuu yaboohay oo khayra oo wanaag. Laakiin haddii shar loola jeedo kelmad baa lagu xiraa, waa la dabraa, macno kale marka faa'iidaynaysaa. Iyada bishaaradaa isku mida, ubashiruka bikhayrin, ubashiruka bishar, ubashiruka bisalaamin, nabad baan kugu bishaarayna, ubashiruka bixarb. Iyo markuu qofku yidhahda wacadahu bialxarb, dagaal buu markaa uu ugu hanjabay, ugu handaday, ama wacadahu, marka waxay ku xiran tahay hadba macnaha marka la geliyay. Idan aayaddan aad arkaysid laba wacdi baa meesha marka ku qoran. Labadan wacdi marka labada waxay muujinayaan tii khayrkana waa la sheegay oo yacidukum minhu makfiratan wa fadla, tii shaydaankana waa la sheegay oo ah maxaa la tilmaamay shaydaanka? Alfaqr waalamr bilfaxshaa. Wuxuu leeyahay marka Ibn Cabaas aayaddan marka laba arrimoodna Ilahay xaggii bay kaaga imanayaan oo khayrkiiya, laba arrimoodna xag shaydaan bay kaaga imanayaan.
Waa midoo Allah subxana wa tacala xaggiisa waxaa kaa soo aadaya dembi dhaaf markaad wax la baxdid, iyo dheeraad oo darajadaada adduunyo iyo tan aakharo la kor yeelaya. Shaydaan xaggii maxaa kaaga imanaya? Faqri iyo waxaa kaaga imanaya maxay? Alamru bilfaxshaa, suu Allah subxaana wa tacala marka uu tilmaamo. Alimaamu Tirmidi xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud uu warinayay ee nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyay: ina lishaytaani lamma. Shaydaan wuxuu leeyahay ilhaam oo qofka bini aadamka uu ilhaaminaya, waxbuu marka nafsadda ugu ridaya. Markaasuu yidhi: walilmalaki lamma. Malagana wuxuu leeyahay ilhaam. Yani qofkii bini aadamka ahaa laba program baa ku socda, program ka imanaya xagga shaydaanka iyo mid ka imanaya xagga malagga. Markaasuu nabiga sal lla alay slam yidhi: ama shaytaanu, ama lamatu shaytaani fa icaadun bishari wa takdiibun bilxaq. Inuu shar kuu sheego, inuu xaqa inaad beenisid kaaga 24-ka saac kugu tirtirsiiyo oo kugu booriyo, inta unbuu ka shaqaynaya. Wa ama lamatu lmalaki, ama malaga soomaha isaga ilhaamkiisa muxuu yahay? Fa iicaadun bilkhayri wa tasdiiqun bilxaqi. Khayr inuu ku jeclaysiiyo iyo inuu ku jeclaysiiyo xaqa inaad rumaysid. Waa xadiidkan Tirmidi marka uu wariyey. Walidalika Allah subxana wa tacala macnaha markuu tilmaamo nabiga sal ly slam wuxuu leeyay: faman wajada dalika, qofkii khayrka hela, malaga waxa uu laqimayo iyo brograamyada malaga uu wado iyo barmajada malaga uu ku wado, qofkii hela buu nabiga sal alla alay wasalam, falyaclam anahu min Allah, ha ogaado Ilahi subxana wa tacala xaggiisa inuu brogram ka socdo. Waman wajada alaakhara, qofkii shaydaan iyo brograamkiisa ay galaanna, falyatacawad billahi min ashaytaan alrajiim, haddaba ilahay ha ka magangala shaydaan. Marka dabcan waa mawduuca marka wax la ururinayo ayaaba aragta qofka markii laba program baa ku socda, marna wuu hinqanaya, wuu kacaya, wuxuu isleey wax ma bixisaa, maxaa yeele waxaa ku socda programkii makfirata minhu wa fadlan, ila wadaadka wax qaadaya iyo qofka dadka markaa yaboohinaya le wax bixiya. 24-ka saac wuxuu sheegaya dembi dhaaf iyo dembiga hala dhaafo, Ilahay caafimaad ha ku siiyo, Ilahay meesha ha ku geeyo, fadli baa la tilmaamaya. Tan Ilahay subxana wa tacala u dheg raaricinaya. In yar kadib shaydaankiiba haddana program kale ku furaya, wuxuu leeyahay: maya, waa intaasoo maaragtay jeebtaraq aad noqotaa, shiid aad noqotid, waa intaasoo wixii ismaanjaadka ay noqdaan oo ka kacay noqdaan, bal jooji buu leeyahay. Walidalika waxaa dhacda wadaadada markay dadka ay ka qaadaan 50,000 50,000, markii la baxo guriga la tagay, sheekhu 50,000 kama wadan, 50 karoon baan ka wadi ku leeyahay. Maxaa shaydaankii waa soo bedelay. Ida nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay haddii uu helo hadihi lama oo shaydaanka xaggii ka timid, falyastacid billah. Hadduu helase lamadii ka timid min Allahi, min almalakina, fahiya min Allahi jala wacala, falyaxmid illaha jala wacala. Macnahaasuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Allah wuxuu leeyahay: ashaytaanu, shaydaankii, yacidukum, wuxuu idinku handadayaa, alfaqra, cayr iyo inaad ceyrtoobaysaan, wayamurukum, wuxuu idin farayaa, bilfaxshaa'i, xumin waa idin farayaa. Shaydaan wax kale maaha, goy hawshan ha samayni. Wallahu ilaah yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa, makfiratan, dembi dhaaf oo minhu isaga xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlan, dheeraad. Wallahu ilaah waasicun, allihii waasica weeye, caliimun, cilmi badan. Yu'tii, wuu siiyaa rabu alcaalamiin, alxikmata, xikmada ayuu siiyaa, man yashaau, cidduu doono ayuu siiyaa. Waman yu'ta, ruuxii la siiyo, huwa isagaba, alxikmata, xikmada ruuxii la siiyo, faqad uutiya, ruuxa waxaa la siiyey, khayran, khayr baa la siiyey, khayrkaasoo kahiiran, fara aad iyo aad u fara badanoo magag ah. Wamaa yadakkaru, mana waantoobayo ama waantoobayaan, ilaa ulul albaabi, dadkii dhargaratada mooyaane ee Allah subxaana wa tacala cuquusha uu siiyey unbaa fahmi kara say wax u dhacayaan. Weli waxaad moodaa inaynan ka dhammaan mawduucii infaaqa ahaa oo laga soo bilaabo aayaddii shalay aanu tilmaamaynay ee iyadu raqamkeedu uu ahaa 261, oo aan niri waxaa infaaqo aan ka hadli doonnaa ama Qur-aanka uu ka hadli doona 274, iyadoo aan dhammaaninba waxaa lasoo galay masalat alxikma. Aayaddanna ka mid maaha aayadihii infaaqa ka hadlayay. Maxaa meesha loo soo dhigay? Wuxuu leeyahay Fakhr Raazi markuu tilmaamayo, wuxuu leeyahay maadaama waxaanu ay yihiin wacd araxmaan, meesha waxaa isgarab yaal wacd araxmaan iyo wacd shaytaan. Shaydaanku leh haddaad wax bixisid nin yahow waxaad noqonaysaa musalsal eber, jeebkaagu dhammaanaya, ka kac. Iyo Allah subxaana wa tacaala ku leh dembi dhaafna waad helaysaa, fadlina waad helaysaa. Labada mar maadaama isgarab yaalaan, tee marka adiga arjixinaysa, teebaad qaadanaysaa, kafadeebaa marka xoogga yeelanaysa? Haddaba inaad jaanib kafad gaara aad arjixisid ama meel gaara inaad xoogga saartid oo labada aad kala dooratid waxay ku xiran tahay xikmad inuu Ilahay ku siiyaad u baahan tahay. Idan alxikma Hiya alatii turajixu ixda alkafatayn, iyadaa marka xoojinaysa inuu qofka marka qaato wacd araxmaan, uu yidhahdo war dembi dhaafaa meesha yaal, war fadli baa meesha yaal, ama inuu qaato wacdu shaytaani, inuu qaato yidhahdo ama faqri baa imanaya. Waxay ku xiran tahay hadba garaadkiisa iyo aqoontiisa inay intay gaarsiisan tahay. Waxaana muujinaya in garaad iyo aqoon laga hadlayo wamaa yadakkaru ilaa ulul albaabi, gunaanadka ayadu markay xambaarsantah. Haddaba xikmada la sheegay waa tee? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen sida Asuddiy, annubuwa waa nebinimada, iyadii markaa xikmadoo dhan ku dhantay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen sida Ibn Cabaas oo kale oo mufasir alqur'aan ahaa, wuxuu yidhi almacrifatu bilqur'aani, qur'aanka oo la garto, fiqhihi oo fahamkiisa, wa naskhihi aayadda nasakha naasikha mansuukha, wa muxkamihi maxaa muxkama aayadee sugan, wa mutashaabihihi wa gariibihi iyo macaanida uu xambaarsan yahay, iyo wa muqadimihi wa muqadamihi wa mu'akharihi, inuu kala garto aayadee horeysa aayadee dambaysa. Ibn Cabaas marka wuxuu yidhi qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala intaa uu baray xikmada la tilmaamay waa taa. Almujaahid isagana wuxuu yidhi alfiqhu fi lqur'aani, qur'aankan Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey in la fahmoo la macaani dhuuxo ayay xikmadu tilmaamaysaa. Mujaahid mar kale wuxuu tilmaamay keliya alisaabatu fi lqowli walficl, qofka inuu noqdo qof Ilaahay u waafajiyey markasuu hadlayo in Ilahay hadalka toosan uu waafajiyo, markuu ficil uu samaynayo ficilka toosan Ilahay subxaana wa tacaala uu ku duwo. Arrinkaa marka wuxuu muujinaya xikmada. Qofka waxaad arkaysaa si kastuu aftahan u yahay marka la yidhaha laba kelmad sheeg inuu meel kale marka uu ka dhaco. Idan in Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo hadalka saxda iyo meesha loogu talagalay inaad dhigtid waa nicmo Allah subxana wa tacala xaggii ka timid, waa xikma. Xikmada luqa ahaan waxaa loola jeedaa wadcu shayi fi lmakaani almunaasib, shayga in la dhigo meesha loogu talagalay. Haddii kelmadda laga hadlayana kelmadda sida loogu talagalay iyo cidda loogu talagalay iyo waqtiga loogu talagalay iyo meesha loogu talagalay iyo habka loogu talagalay inuu baxdo qofka inuu yidhahdo xikmad lagu magacaabo. Idan xikmada markuu Allah isku sifeynaya in Allaha xakiim, axkama fulana, fulanan waa xakiim. Luqada carabiga qofka markuu yahay qof caqli badan baa fulan xakiim, yani wuu yaqaan suu u noolaan lahaa, meeshuu mari lahaa, suu dadka ula dhaqmi lahaa, suu dadka ula hadli lahaa, wuu yaqaan way macnaheed. Idan xikmadu marka waa abbaar qofka uu haleelayo meesha saxda ah. Alimaam Malik wuxuu leeyahay almacrifatu biddiini walfiqhu fiihi walitibaacu lahu, diinkan oo la barto, waan bartay yani bimacnaa qofka inuu macrifo u yeeshay inuu diin Allah subxana wa tacala uu soo dejiyay. Intaa keliya ma ahane, walfiqhu fiihi in la macaani dhuuxo oo lalafa goro oo la liso oo la fahmo. Haddana intaa keliya ma ahane, aqoon baan le waxba mataraysa, walitibaacu lahu oo la raaco. Tafsiirkaa waxaa geliyey alimaam Malik. Alxasan Albasri isaga wuxuu yihi alwarac, xikmada laguu sheegay waa xalaal miiradka. Qofka waxaa calooshiisa galaya, kelmadda uu leeyahay, indhihiisa meeshay aadayaan, dhegihiisa waxa kusoo dhacaya, xubnihiisa waxa ay samaynayaan, intaa uu ka fiirsado mid walbana uu yidhaahdo tan Ilahi subxana wa tacala hadalkee waa tee macaanidaasi marka ku tilmaama. Waxay ahaataba qaarkood iyagu marka waxay yidhahdeen sideedaba xikmada laguu sheegayo culumta la bartay saddex kama baxsana. Kow, tahdiibu nafs, culum la xiriirta qofka nafsadiisu u hufi lahaa, waxay culamadu ku magacaabaan alakhlaaqiyaat iyo suluukiyaat iyo waxyaabaha la xiriira oo kale, culum gaaray leedahay oo hadday noqon lahayd culumta sociologyga wax lagu barto oo kale, waxalla wixii la xiriira akhlaaqiyaadka, wixii la xiriira mathala ethicska lagu barto, moralitiska waxaa keena, codiska la xiriira, culum lagu bartay leedahay. Culimada way lahaan jireen waxyaabaha tasqiiru nafsi iyo zuhdu nafsi iyo arwaaxda sida loola dhiilgarayn lahaa, cilmi gaara jira. Cilmiga labaad waa cilmu tahdiib alcaa'ila, waa habka loola dhaqmi lahaa familiga loola dhaqmi lahaa, waa cilmi gaar oo u baahan barasho u baahan wey suu qofku u dhaqmi lahaa reerkiisa uu ula dhaqmi lahaa uu nabiga sal ly sl hadigiisa uu ka muuqdo. Cilmiga saddexaad waa tahdiib alumma, waa cilmiga asiyaasa asharciya, si bulsho loo hagi lahaa, loo maamuli lahaa, la isugu duwi lahaa, ummad iyadu markaa jilbaha dhulka dhigatay sida markaa loola hinqan lahaa, sidii tubta toosan loogu hagaajin lahaa, sida waddada saxda loo saari lahaa, waa cilmi gaar. Idan culumta marka ka soo bilow midka sociologyga ah ee wax alla wixii la xiriira fi lcaalam, taariikhdiisa, juqraafigiisa, ziraacada waxa la xiriira soo wad, handasada la xiriir, ilaa ka gaaro cilmu tahdiib alumma laga gaaro oo asiyaasa sharciya, ummad sida loo maamuli lahaa, dowlad sida loo dhisi lahaa, intaba in Ilaahay qofka u waafajiyo waa xikma. Waxaase cajaa'ib leh aayadda qaybta dambe waxay leedahay waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira, qofkii xikmadda Ilaahay uu siiyo khayr fara badan buu siiyey. Haddaba cilmiga laga hadlaya marka kan adduunya inuusan ahayn baa kuu soo baxays bidaliil markii laga hadlay.
Oo Allah subxaana wa tacala uu ka hadlay cilmiga adduunyada, muxuu yidhi: yaclamuuna daahira min alxayaati addunyaa wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ama Allah wuxuu yidhi: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil. Cilmigan adduunyad la ordaysaan in yar un baa laydinka siiyey, ilaa qaliilan buu ku tilmaamay. Haddana Allah subxana wa tacala adduunyadoo dhanba bixadaafiiriha iswadata oo Ilahay sidaa u qurxiyey, wuxuu yidhi: qul mataacu dunyaa qaliil. Adduunyadan wax alla wixii dhex yaala birbira waa qaliil. Idan arag, adduunyadii qaliil baa lagu sheegay, cilmiga adduunyada qaliil baa lagu sheegay, laakiin marka la marayay cilmu alqur'aani wa cilmu sunna, marka la gaaray, khayran kaiiran buu rabb alcaalamiin. Idan khayrka tirada badan oo bimacnaa khayran keliya ku filay, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran baa ku filay, kaiiran baa la raaciyay. Waxaa la rabaa in la muujiyo inuu yahay waxa kan wax multitude oo aad iyo aad u tiro badan aan la qiyaasi karin. Taana waa fadli Allah subxaana wa tacala marka uu bixiyo. Allah wuxuu leeyahay: yu'tii, Ilaahay wuu siiyaa, alxikmata, xikmadda Ilaahay wuu siiyaa, man yashaau, ruuxuu doono. Waxay ka mid tahay kelmadaha, maadaama tafaasiirtooda meesha ay tahay, haddaad maanta tirahda kelimad af Soomaaliya baan u raadinayaa, waxaa laga hadal hadal siisa u daba go-an oo macnihii aan cabiri karin ina meesha ka keentid. Maxaa yeelay inta macnahaan tilmaannay af Soomaaliya kelimad gaar u leeyahay, laakiin xikmaddu waa kelimad aad aad u ballaaran af Soomaaliga sidiisa loo isticmaalo ama sida loo isticmaalo. Waman yu'ta, ruuxii la siiyo, ruuxa isaga alxikmata la siiyo, faqad uutiya, waxaa la siiyey, khayran, khayr baa la siiyey, khayrkaasoo kathiiran fara badan. Wamaa yadakkaru, mana waantoobay, ma garan karo hawshaas oo ma waantoobay, ilaa ulul albaabi, dadku iyagu indhargaratada mooyaane ee caqliga leh ee maanka Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiy unbaa fahmi kara wax meeshu gaarsiisan yihiin. Haddaba aayaddaasu dhextaal baa ahayd oo soo kala dhex gashay siyaaqii wada socday ee ka hadlayay, maxay ka hadlayay? Aayadihii infaaqa. Allah marka wuxuu yihi: wamaa anfaqtum, wamaa ma ladii kii anfaqtum aad bixisaan, ay anfaqtumuuhu. Maada haddaad ka dhigtid mawsuula, anfaqtumuuhu baa leeda, caylkaad usoo celinaysaa. Ama haddaad ka dhigtid nakira, wamaa shaygii, shaygaasoo anfaqtum aad bixisaanoo min nafaqatin, saasaad isu saari kartaa labada xaaloodba. Wamaa anfaqtum ay aladii anfaqtumuuhu, waxaad bixisaanoo min nafaqatin, nafaqa ah, aw amase nadartum, aad nadartaan oo min nadrin, nadar ah, shardi aad gashaan oo fawafaytum bihi, aad oofisaan usoo qadaro, fa ina Allaha, Ilaahay, yaclamu, wuu og yahay kaa. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma ahaanin, min ansaarin, kuwa u hiiliya uma ahaanin. Allah subxaana wa tacala wuxuu sheegay laba arrimood. Mas'alat alinfaaq maabaa la adeegsaday. Maadan waa adaat nakira ah. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo nafaqada aad bixinaysa intay doontaba hala ekaatee. Walidalika soo shal nama soo maray walow bishiqi tamr, waxaana soo maray haddana mithqaala dara, intay doonta hala ekaatee, Allah subxaana wa tacala ula socda. Nadar haddaad gashaan oo aad ka soo baxdaanna waa la socdaa Rabbulcaalamiina jala wacala. Walidalika nafaqadan marka uma baahna wey inaad muujisaan wey, Ilahi subxana wa tacala idiin og, fa ina Allaha yaclamu. Uma baahna. Marka waxay ka mid tahay aayadaha ka hadlaya uma baahnid nafaqada markaad bixinaysa inaad sheeg sheegtid, uma baahnin, Ilahi subxana wa tacala ula socdaa. Saa darteed culimada fataawada waxaa ka mid, qofku markuu zaka uu bixinayo, shardi maaha ninka zakada la siinayo inuu ogaado xoolaha inay zaka yihiin. Shardi maaha inaad u sheegtid, shardi maaha inuu ogaado, shardi maaha. Haddaad u sheegi kartid waad u sheegi kartaa, haddii kale waad ka qarin kartaa, waxba kuma jabna. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacala xisaabkeed u taal. Haddaba qarintan la qarinayo fadli baa ku jira. Xadiid baa wuxuu ku soo xadiidka Abu Hurayra: sabcatu yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa diluh. Toddoba Ilaahay baa harayn doona. Maxaa ka mid ahaa? Warajulun tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha xataa laa taclama shimaalu ma tunfiqu yamiinu. Qalbiga markuu raawigii sameeyey wuxuu yidhi: xataa laa taclama yamiinu ma tunfiqu shimaalu. Nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi, iyo nin toddobada Ilahay harayn doona yowm alqiyama waxaa ka mid a nin sadaqa la baxay, haddana qariyey. Qarinta uu qarin uu ku xeldheeraaday heer ilaa heer gacantiisa bidix aanay ogaanin gacantiisa midig waxay bixinayso. Marka waxaan isku qarsanaya soo marana shaarkaaga xitaa ha u sheegin, qofna ha u gudbin. Yacni heerka suu u qarinayo ugu xeeldheerana macquul maaha gacantaada bidix inaanay la socon gacantaada midig waxay bixinayso, neerbayaasha isku xiran. Laakiin waxaa la rabaa in la muujiyo heerka ama extentiga uu kula gaaray qarinta inuu gaaro heer ah, bimacnaa gacantaada bidix aanay ogaan. Waxay ka mid tahay fadaaisha marka ay leedahay sadaqa qarinta. Haddana waxaa laga hadlay nafaqa iyo nadar baa laga hadlay. Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: fa ina Allaha yaclamu. Waxay ahayd in la yidhaha fa ina Allaha yaclamuhuma, maadaama muhano laga hadlay. Haddaba maadaama mid keliya laga dhigay, Cilmullahi waa mid oo waxa dhan uu la socdo, waa mid. Tawjiiha labaad wuxuu noqonaya aw baa meesha soo gasho, mid walba sideeda marka loola dhiingaranaya. Allah haddana wuxuu yidhi: wamaa lilظaalimiina min ansaar. Dhaalimiin maxaa meesha keenay? Wax kalaa laga hadlayay. Maxaa dhaalimiinta waxaa loo keenay? Qofkii sadaqada uu bixinayo dulmi uu bixiya. Wamaa anfaqtum min nafaqa, nafaqada meel kale ka bixi kartaa. Number labo, nadar baad gashay, waad ka soo bixi weyda. Idan meesha marka waxaa imanaya dulmi baa imanaya, dulmi ah xuduudda Ilahay in meel lagaga dhacay. Idan wamaa lilaalimiin min ansaar, calaaqada markaa meesha ay leedahay waa tan. Nadarku nabiga sal lla alay slam wuxuu tilmaamay aslanba qadarta Ilaahay, wixii Ilaahay kuu qoray waxaan way qoray, jaangooynta Ilahay mar horay tagtay, hebel goortuu dhimanayo, hebel goortuu caafimaadayo, hebel inuu imtixaanka ku baasayo, hebel inuu waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sugay inuu helayo, mar horaa la qoray. Haddaba qofkii inuu yidhaahdo: Allahuma waxaa haddaan helo waxaa igu ballanahay inaan neefkaa gowraco, Ilah waxaa igu ballanaya inaan dad sidaas oo kale waxaa u sameeyo. Nabiga sal lla alay slam xadidkii Bukhaari wuxuu ku yidhi: inamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Nin bakhiila markiisa horeba gacan adkaa un wax laga qaadaayo, wuxuu soo kordhinaya markaa nadarka malaha. Haddiise ay dhacdo, Ilahay wuxuu yidhi: yuufuuna binnadar, nadarkay oofiyaan, ballanta aad qaaday ka soo bax. Hadduu soon yahay soon, haddii nadar uu yahana samee. Allah subxaana wa tacaalana waa uu ammaano dadka sida gaarka ah markaa nadarkooda uga soo baxa. Allah wuxuu yidhi: in tubdu sadaqaati, in tubduu haddaad muujisaan, alsadaqaati sadaqaadka haddaad muujisaan, fa nicma waxaa nicmo lahaaday, maa shay baa nicmo lahaaday, hiya sadaqadii baa nicmo lahaatay, ay ibdaa'uhaa in iyada la muujiyaa nicmo lahaatay. Wa in tukhfuuha haddaad qarisaan, wa tu'tuuha aad siisaan, alfuqaraa'a kuwiina cayrta haddaad siisaan, fuqaradii haddaad siisaanna, fa huwa kaasaa khayrun khayr badan, lakum idinka idin khayr badan. Wayukafiru Rabbi waa asturaa, cankum idinka xaggiinna, min sayi'aatikum xumihiinna ayuu Rabbi asturaa. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaanna khabiirun allihii gun og oo saliya baarba u haya Rabbulcaalamiina jala wacala ula socda. Haddaba aayaddan waxay leeay in tubdu sadaqaat, jumhuur lmufasiriin waxay ku tageen in aayaddanu ay ka hadlayso fii sadaqati tatawuc, sadaqada voluntaryga lala baxayo ee aan waajibka ahayn inay ka hadlayso. Jumhuur mufasiriin ay qabaan sidii culimadu ay soo xigteen. Aayaddan marka waxaa taal fanicma, fanicim maahi markaad aqrinaysa, fanicim maahi ay fanicma shaya, macnaheed marka fanicma maa ay shay-an shay baa nicmo lahaaday, ibdaa'uha sadaqada oo la muujiyo. Marka waxaa isku dhegan fanicma maa hiya, labadii baa laisku qabta, labadii baa marka miimkii inta tiilo nicmo raacsiisnayd iyo maadan baa laysku idqaamay, hal mid bay noqdaan. Marka fanicim maahi bay noqotay. Marka fanicim maahi, idan fanicma waxaa nicmo lahaaday, maa ay shay-an shay baa nicmo lahaaday, ama nicma shay-un baa nicmo lahaaday, hiya iyada nicmo lahaatay in markaa la yidhaahdo shay-un bimacnaa macnaha inaad tirahdid waad heli kartaa. Idan Allah subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamay in tubdu sadaqaat haddii la muujiyo. Haddaba culimadu marka waxay leeyihin, yani sadaqat alfarad marka la joogo, zaka markay tahay, say dadka kugu daydaan in la muujiyaayo way wanaagsanta. Waxaa la mid a marka meelaha khayrka lagu yaboohinayo oo kale, si dadka ay kugu daydaan oo dadku yidhahaan allel hebel baa kacan. Bini aadamku runtii wuu issaameeyaa markii laba xagga ka istaagto, laba xagga ka istaagto oo ama dadkii loo gurmado, dadkuna waa isku wada dayanaya. Idan marka fi hadihi alxaala waa wax aad iyo aad wanaagsan. Haddaase qarisaan oo dadkii dhibaataysnaa ee u baahnaa in gacanta loo taaga hoos aad ka siisaan, fa huwa khayru lakum, taasaa wanaagsan. Tii hore nicmaa la yidhi, waa okay, iyadoo la yidhi kale khayrunna tanna khayr baa lagu sheegay. Idan ikhfaha sadaqada oo la qariyay fadliga markaa ku jira. Culimaduna way kala saari jireen wixii tatawuc ahna in la qariyaa wanaagsan, wixii farad ahna in la muujiyo si loo oylan. Zakada haddii la qariyo qarinteedu way adag tahay, maxaa yeelay axkaam baa ka ratimaysa. Wallahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunaha lirasuuli illahi sala allah alayh wasalam, waa tan Abubakar uu leeyahy haddii la ii diiday ila qof marka waa inuu muujiyo islaamkiisaa ku jira, xiqnu damihi baa ku jira, dhiiggiisa in la ilaaliyo, in muslim laga dhigo, in muslimnimo loo arkaa meesha ku jirta. Idan macnuhu marka waa sida Allah marka wuxuu leeyay in tubduu haddaad muujisaan alsadaqaati waxyaabihii aad la baxayseen oo sadaqaada, fa nicma waxaa nicmo lahaaday, maabaa nicmo lahaaday shay hiya ay ibdaa'uhaa sadaqadaa muujinteeda nicmo lahaatay. Wa in tukhfuuhaa haa oo sadaqaadkii haddaad qarisaan, wa tu'tuu aad siisaan haa oo sadaqaadkii alfuqaraa aad siisaan. Markuu tu'tuu laba mafcuul bay u baahan tahay, haada mafcuulkeedii koowaad, alfuqaraana mafcuulkeedii labaad. Fa huwa kaasaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan. Wayukafiru wuu asturaya Rabbigay Cankum idinka xaggiina sayi'aatikum xumihiina iyo dunuubta idinka dhacday. Wallahu ilahi bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiirun allihii gun og wey. Laysa calayka hudaahum, laysa calayka adiga dushaada ma ahani Nebi Maxamedow, hudaahum kuwa hanuunkooda adiga kuma saara. Walaakina Allaha, laakiin Ilaahay baa yahdii hanuuniya man yashaau ruuxuu doono. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaanoo min khayrin khayra falianfusikum nafafyaashiina ayay u ahaatay. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, wejiga Ilaahay idinkoo dalba min wax kale uma bixinaysaan. Idan aayaddan waa khabarun bimacnaa amr, ay laa tunfiquu ila ibtiqaa'a wajhi illah, si kale ha u bixinina. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ahna yuwafa waa la oofiyaa ilaykum idinka waa laidiin oofinayaa, walxaal antum idinkoo laa tudlamuuna aan laydin dulminayn. Khayrkii o dhan ba waad helaysaan bu Rabb alcaalamiin. Saciid bin Jubayr xadiid mursala ayaa wuxuu ku tilmaamaya sabab nuzuul hadihi alaaya inay ahayd, wuxuu yidhi muslimiinta waxay ku sadaqaysan jireen fuqaraa ahli dimma. Dimadu ama dhimiyiintu waa dadka aan muslimiinta aanan ahayn, ahlu kitaabka, yahuudi, nasaara, isla markaana ku nool waddankii muslimiinta ku nool oo dadka muslimiinta la degan oo nabadna la siiyey, lasoo dhaweeyey, sharci la siiyo, la degan. Marka sadaqay siin jireen. Kadib waxaa batay fuqaraa muslimiin baa batay oo ciiddaa ka batay. Nabiga sal lla lay slam marka wuxuu yidhi laa tatasadaquu ila calaa ahli diinikum, sadaqaha siinina ilaa dadka isku diintihiin mooye, muslimiinta siiya, innagaa u baahan wey. Idan aayaddan waxay tilmaamaysaa xadiidka mursal wey. Marka aayaddan marka waxay tilmaamaysaa, waxay banaynaysaa war dadka kan hanuunkooda kuma saarna ah, Ilaahay subxaana wa tacala cidduu doona hanuuniye ah, sadaqada iyo islaamkana shaqo iskuma lahan, wax siiya marba hadday baahan yihiin. Oo waxaa la qaatay qaacidadii ahayd wa fii kulli kabadin ratbin sadaqa, beer kasta oo qoyan in sadaqa markaa la siinayo. Annaqaash marka wuxuu yidhi asal ahaan ayaddu waxay soo degtay nin yahuudiya nabiga sala allah alay slam u yimid, markaasuu yidhi yaa Muxamed ictinii waxaad haysid. Nabiga sal lla lay slam wuxuu yidhi laysa laka min sadaqati lmuslimiina shay, sadaqada muslimiinta iska leh, waxna kuuma hayniyo tag. Ninkii yahuudiga markuu tegey in yar markuu tallawsaday oo aanu fogaan buu nabiga sal alla alay wasalam intuu u yeeray aayaddan markay soo degtay ayuu intuu u yeeray wax ka siiyey. Ilan aayadda waxay leedahay laysa calayka hudaahum. Culimmada waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkood nimankii ansaarta ahaa ee Almadiina Munawara deganaa, dabcan Madiinay deganaayeen, Madiinana waxaa deganay ama meesha deganaa jaaliyaad yahuudaa deganaa oo Bani Qurayda, Banu Qinqaac, Banu Nadiir. Dabcan marka la deris la noqdo waa la isdhex gelaya, waa la iska guursanaya. Marka intermarriage baa jiray, tazaawaj baa jiray, dadku way isku dhexmeen. Marka noocan ma waa isku darmeen, khaldi baa marka jiray. Dad badan marka qaraabaad waxaa jira oo yuhuud diinta yahuudiyada haysta, laakiin asal ahaan ansaar ka soo jeeda oo aan ka soo hadlayn laa ikraha fi diini markaan soo tilmaamayna. Hunaa marka waxay marka samayn jireen ansaartii intay tagaan bay ku sadaqaysan jireen iyagoo raba dadka marka inay soo islaamaan. Markay arkeen noocan ma inay ku adag tahana waxay is yirahdeen amaad ka isaajisaan. Marka aayaddan marka waxay leedahay sadaqada ha la siiyo qofka hadduusan muslim ahayn, xitaa wax kuma jabna. Asmaa binti Abi Bakr ayaa waxay rabtay aabaheed Abu Quxaafa oo weli aanan muslim, yani bimacnaa markaa kaafiran ah, ayay waxay siin jirtay ka celisay. Kadib waxay laysa calayka hudaan walaakina Allaha yahdii man yashaa. Idan aayadda waxay noo ina bartay wixii ka soo hara zakada. Zakada nin muslim unbaa iskale. Zaka markaad bixinaysa yaa la siinayaa? Faturaddu calaa fuqaraa'ihim, ay calaa fuqaraa'i muslimiin. Waxaa iskale dadka fuqarada, dadka muslimiinta iskale. Iyo sideedii sinfi ee sideedii category ee Suuratu Tawba lagu sheegay, inama asadaqaatu lilfuqara'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmualafati quluubuhum wa fi alriqaab walghaarimiin wa fi sabiili illah wabni sabiili fariidata min Allah wallahu caliimun xakiim. Sideeddaa la sheegay, cid kale lama siin karo, laakiin muslimiin ha noqdeen. Laakiin markay sadaqatu tatawuc ay tahay, haddii aad aragti qof gaala oo gaajaysan ee haraad uu hayo, waxba aanan haysan, waa la siin karaa, waxba kuma jabna. Aayadda marka waxay leedahay laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Haddii marka kii gaalka qaraabo uu noqdo, qaraabo hadduu noqda kaba sii daran. Maxaa yeelay xadiidkii Asmaa binti Abi Bakr oo ay weydiinaysa xadiidkii Muslim, nabiga sal lla ly slam waxay tiri qadimat calaya ummii wa hiya mushrika, hooyaday baa ii timid welina waa mushrikad, maxaan ka yeelaa rabbi rasuul Allah? Markaasi waxay weydiisay afa asiluha, ma xiriiriya haddaba? Siliha buu yidhi. Xiriirinta maaha inay salaamayso un keliya maaha, firaash bay siinaysaa, guri bay siinaysaa, raashin bay siinaysaa, way soo dhaweynaysaa. Idan mas'alada qofka in loo ixsaan sameeya, innaga diintana shalay waxaan soo barannay horena aan u naqiin in xayawaanka xitaa ajir lanaga siinayo. Wa fii kalb Baa naagu ay janno ay ku gashay, xayawaan oo la cadaabana naar baa lagu mutaystay. Idan maadaama diintu ay saa tahay, qofka hadduusan muslim ahayn, waxaana adiga ziyaada ay agtaada ku yihiin oo dheer yihiin, qofkan uu gaajaysan yahay waa loo gurmanaya, waa la siinayaa. Waana aayadda meesha marka laga fahmayo. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yihi: wamaa tunfiquuna ila ibtiga'a wajhi illah. Bimacnaa wamaa tunfiquuna ila ibtiga'a wajhi illah waa maxay? Aslanba markaad bixinaysaan ha u bixinina ilaa idinka wejiga ilahay ku raadinaya mooyaane. Shilin baa lagu weydiiyey, bixi. Adiga ujeedadaadna meeshuu aaday, laakiin markay kaa taagantaho shilinkan la qaadaya gobolkee loo wadaa, agoonta gobolkee la siinaya, calaama su-aalka ugu weyn innagaan isweydiin wey oo isbooshmul aad u weyn, yaa la siinaya? Adigu shaqadaada ma adiga shaqadaada waa maxay? Ilahay dartii u bixi, meeshay doonta ha tagta. Ninkan hadduu isaga meel kale kala dhaco oo uu bilaabo cronyism iyo nepotism, hadduu bilaabo reer gaara uu siiyo, isaga u daranta. Adigu waxaad u bixisay nin faqiira. Walidalika xadiidka Abu Hureyra arag, nin baa sadaqaystay. Markuu sadaqaystay kadib baa waxaa suuqa subax waxaa soo galay sheeka ah: tusaddiqa calaa ghaniyin, nin taajira wax la siiya, waxaan u baahnayn. Haddana maalin kale uu sadaqaystay. Tusaddiqa calaa zaaniya, naag zaaniyada jirkeeda beecisa ayuu ku sadaqaystay. Haddana maalin kale uu sadaqaystay. Tusaddiqa calaa saariq, nin tuugaa la siiyey. Yani saddexdaanba tuugana in wax la siiya ma ahayn wey, haweeneydan zaaniyadan in wax la siiya macaasida loogu kaalmeeya ma ahayn. Ninkan hani waxbuu haystaa, maxaa wax loogu daraya? Macnuhu marka waa sidan. Marka nabiga sal alla alay wasalam marka wuxuu yidhi ninkii waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka faqad qubilat, sadaqada waa la aqbalay. Leesh? Ninka kan haniga ah waa intaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusiyaa hodantinimadan uu ku jiro oo sida ay dadka u gacan furin, waa intaasuu u gacan furnaadayo Ilahay subxana wa tacala hanuun ugaga dhigaa. Haweeneydan zaaniyadda sooma, waa intaasuu Ilahay kusoo hadiyeeyaay waddada saxda uu ku tuso. Kan tuugga sooma, waa intaasuu ku deeqtoomaa dadka xaditaankooda iyo jeebakooda iska daayo. Idan ninkan markuu bixinaya goorma sababta loo aqbala waa maxay? Sadaqada meesha ku dhacaysa lama milicsan ee waxaa la milicsada ninka kan iyo niyadiisa. Intaa waa inta ugu muhiimsan, waa inta meeshay ku baxayso iyo ninkan aniga aan u dhiibo lacagta iga ururiya meeshuu la aaday aniga muhiim iima. Waxaa ii muhiima aniga marka iga soo go-eyso qalbigayga inuu nadiif noqdo, Ilahay dartii aan u bixiyo, aana idhaahdo: yaa Allah, faqiir hala quudiyaad i tiri, anigu waan bixiyey. Miskiin waxa la siiyaad i tiri, waan bixiyey. Zakay wixii baad i tiri, waan bixiyey. Laakiin meeshay tegaysa aniga muhiim iimaha. Haddii ninkan marka uu xataa uu siiyo niman dagaalamay, hadduu gacanta u geliyo oo reer u dagaalamay, qabiil hadduu u dagaalamayo, isagay u tahay, Allah subxana wa tacala la xisaabtamay. Adiga laakiin niyadaada waa maxay? Niyaddaada Ilahi subxana wa tacala ugu dhawaatay. Laakiin hadduu yidhahdo reerkiisa intuu hub ugu gado, uu yidhahdo ku dagaalama, marka hore horta waa inaan wa tathbiitan ba waan hubsanaya, laakiin iima muuqdaan wax. Laakiin markaan bixiyey kadib waa suuqi waxaa soo galay ninkan mogtahaa cid buu ku hubeeyey. Qofkana marka uu welwelo yidhahdo sadaqaana laga qaaday, intaas waxna laga ururinayay, konta su-aalood isweydiiyo: tusaddiqa calaa ghani, tusaddiqa calaa zani, tusaddiqa calaa maaragtay saariq. Waa tan la yidhi adiga waxaa muhiima niyadaada inay saafi ay noqoto. Kowna hubso meel xun hadday ku socoto, adaa wuxuu kuu muuqdaan, laakiin adoon hubsan dadka ha iska xukmin, way khatarteeda marka leeda. Ayadda marka wamaa tunfiquuna ila ibtiga'a wajhi illah. Idan jumladda waxay u dhacdaa khabar, laakiin waa amar. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan, ila ibtiga'a wajhi illah, wejiga Ilaahay idinkoo raadinay moone. Ha bixinina wey, lacag ha u bixinina, sadaqana ha dhiibina, ilaa idinkoo ku raadinaya wajha Allahi jala wacala. Aayadda macnaha wey, aayadda macnahaasay tilmaantay. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyay fi laaya alkariima: laysa calayka, adiga dushaada ma ahaani Nebi Maxamedow, hudaahum, kuwa hanuunkooda kuma saara, walaakina Allaha, laakiinse Ilaahay baa yahdii hanuuniya, man yashaa, ciduu doono isaga hanuuniya. Wamaa tunfiquu, waxa aad bixisaanoo min khayrin khayra, falianfusikum, nafafyaashiina unbaad u bixiseen. Oo min khayrin, min baa meesha la keenay, khayr iyadoo nakiro ay tahay, nakirada tacum meel kastay gelaysaa. Min baa la keenay, waxaa la rabaa khayrka intuu doono ha noqda, nafsadiina ad u hormariseen. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan, ha bixinina, ila ibtigaaa wajhi illahi, wejiga Ilahay dalbid aad dalbaysaan mooyaan. Wamaa tunfiquu, waxa aad bixisaanoo min khayrin khayra, yuwafa, waa la oofinayaa, ilaykum, idinkaa laidiin oofinaya, walxaal antum idinkoo laa tudlamuuna, aan laydin dulminayn buu Rabbilcaalamiin idin siinayo. Laa dulmiga luqada carabiga baksu lxaqi wa naqsuh, qofka xaqa uu lahaa oo laga nuqsaamiyana waa lagu magacaaba. Allah marka wuxuu uhi: lilfuqaraa'i, ay icjibuu, yaaba dadow, lilfuqaraa'i, kuwii cayrta ahaa la yaaba, aladiina kuwii uxsiruu, la jilib xiray, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay lagu jilib xiray, laa yastatiicuuna, xaalaynan karin, darban, safaro, fi lardi, ardada ay ku safraan.
Yaxsabu wuxuu moodayaa aljaahilu midkaan war u hayn agniyaa'a kuwa hodman inay yihiin, min altacafufi, min ajli atacafufi, dhowrsanaan darteed iyo siday u dhowrsan yihiin darteed. Tacriifuhum waad aqoonsanaysaa kuwa iyaga ah, bisiimaahum, astayaashooda iyo calaamadahoodaad ku aqoonsanaysaa. Laa yas'aluuna ma weydiiyaan, annaasa dadka ma weydiiyaan, ilxaafan su'aal oo ku tarax tegis oo ka badbadin ah. Wamaa tunfiquu waxa aad bixisaanoo min khayrin wanaaga, fa ina Allaha Ilaahay bihi khayrka aad bixinaysaan caliimun alihi cilmi badan wey oo ku cilmi badan wey. Waxay sheegaan mufasiriinta laamta ku jirta lilfuqaraa'i inay ku cadfan tahay, ku tacalluqsan tahay wamaa tunfiquu, wamaa tunfiquu min khayrin ama wamaa tunfiquuna ila ibtiga'a wajhi illaah, lilfuqaraa'ida ayaa loo bixinay, ilan aayaadku waxay ka soo hadleen nafaqa, nafaqa ayaa la siinaya lilfuqaraa'i, taa waa lagu tilmaamay. Amaba taqdiir usoo qadaro oo alinfaaqu waasadaqatu mubtada u keen, infaaqa iyo sadaqada lilfuqaraa'i bay u dhacayaan. Amaba ficilkii hadda amarka usoo qadaro oo si tacalluq aan u hela laamta, icjabuu lilfuqaraa'i marka inaad tirahdid. Idan fuqarada laga hadlay waa fuqaradii muhaajiriinta ahaa ee Quraysh, sida ay tilmaameen mufasiriinta. Uma tanaawalat alaayatu gayrahu min alfuqara'i ila qiyaami asaaca, ila qiyaami saaca faqiir walba ayay marka ka hadlaysaa aayadda. Idan hunaa marka maxaa yeelay sababta lagu gaar yeelay asxaabu sufaha, si ay mufasiriintu ay tilmaamayaan, 400 rajul bay ahaayeen, 400 bay gaarsiisnaayeen. Abu Dar baa wuxuu leeyahay, anigu waxaan ka mid ahaa gruubka iyo kooxda asxaabu sufaha ayaan ka mid ahaa buu yidhi. Nabiga sal alla alay slam markii gabalka uu dhici rabo ayaan gurigiisa soo hor istaagi jirnay. Kadib uu amar wuxuu ku siin jiray nin kastoo saxaabiya nin asxaabu sufa inuu gacanta ku dhigo, guriga geeyo oo soo raashin siiyo, meesha wax soo siiyo. Wuxuu yidhi dadku way bixi jireen, tabaneeye camala soo hari jirta, anna aan ku jiro. Kadib uu nabiga sal alla alay wasalam meel intuu nala fadhiisto, cashadiisa marka loo keenay inta isaga loogu talagalo raashina ayaan gacanta la gelin jirnay, la cuni jirnay buui. Alimaam Alqurtubi wuxuu yidhi qaala culamaa'una, culamadan waxay yidhahdeen qofka inuu markaa masjidka guriga ka dhigto waa daruura, in uu sadaqada u qaatana min adaruura, daruura u geysay dadka. Falama fataxa Allahu calayhim oo falama fataxa Allahu cala almuslimiin, markii Ilaahay u fura futuuxaadka ay heleen oo intay jihaadka galeen oo Ilahi subxaana wa tacaala jeebkooda uu buuxiyey, istagnuu can tilka alxaal, xaaladdaana way ka deeqtoonaadeen oo Ilahi subxaana wa tacala uu ka bixiyey. Uma malakuu wa ta'amuruu, waxayba isku bedeleen dad umaro ahoo meelo markaa ka taliya. Oo aragtay markii saxaabatu rasulillahi sal alla alay waslam nolosha meeshay ka bilaabeen, oo midkood marka uu dhinto la rabo in la kafaniyo, ay adkaanaysa in loo helo kafan markaa ku filan oo marka madaxa lagaga beegto adimadiisu ay bannaan yihiin, marka xagga ay loogaha lala soo aadana qaybta sare marka ay bannaanta. Meeshay ka bilaabeen Allah subxaana wa tacaalana marka uu u waasiciyey. Idan dadka waxay dad xaaladda marka ku sugan. Allah marka wuxuu yidhi aladiina uxsiruu, uxsiruu ay xubisuu, dadka la shiray ee iyagu lagu jirib xiray ee heeganka looga dhigo meesha la fariisiiyey, bimacnaa xabsigan la tilmaamayo can altasarufi fii macaashihim, inay adduunyo raadsadaan ayaa Ilahi subxana wa tacala ka celiyey. Haddana laa yastatiicuuna darban bay aayaddu tiriyo, bimacnaa maadaama culimadu waxay leeyihin liana albilaada kullahaa, dhulkoo dhanba, oo likowni albilaadi kulliha kufran mutlaqan, gaalnima haysatay, meelay u bixi karaan marka malaha. Soo shala maahan dadkii ka soo qaxay maalkooda iyo maxastooda meelay u ragaan celiyaan marka malaha, ma bixi karaan, ma shaqa tegi karaan. Idan masjidkay fadhiyaan, intaa waxay dhegaysanayaan xadiid nabiga sal ly slm ka soo baxay. Abu Hurayra iyo raggaasaa ka mid ah ragga ajilada ah oo maanta magacooda laamica ah oo taariikhdu ay xustay oo bugaagta noogu qoran oo baalka dahabka taariikhda ka degay, waxay intaa ku gaareen meeshaasay kasoo bilaabeen. Lakiin Allah subxaana wa tacaala muhiim maaha qofka wuxuu caloosha uu ku ridanayo iyo wuxuu cabaya, laakiin waxaa muhiima qalbiga waxa uu ku sito oo iimaana, iimaankaasa marka meesha gaarsiiye. Allah subxana wa tacala haddana wuxuu yihi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, ninka warba u hayn oo subaxii intuu soo tooso arka sida bimacnaa iimaanka ka muuqda, wuxuu moodaya dad hodmaysan buu moodaya. Waxaa laga yaaba inuu iyaga marka wax ka raadiyo. Idaa tusibka khasaasatun fatajamal, waa tawlahaa ninka shaacirka ahaa, haddiiba gaaja ay kugu timaado isqurxi, oo bimacnaa karaam aadan lahayn xitaa marso si dadka ay kugu moodaan maxay nin dhargan inaad tahay. Idan culamadu marka waxay leeyihiin yaxsabuhum aljaahil, aayadduna daliil waxay u tahay magaca faqriga in lagu magacaabi karo qof kusoo haysta isagoo dharkiisa haysta, oo bimacnaa dharkiisa heli kara, dhar xitaa qiimo leh, in qofkaas lagu magacaabi karo faqri, lagu magacaabi karo faqiir. Faqiir hadduu noqdona min thama uu heli kara zakadii marka in la siiyo. Tacriifuhum bisiimaahum, arrinka kan wuxuu daliil u yahay siimaha ama astaanta Qofka ka muuqataay inay astaynayso waxa uu yahay, wuxuu qalbiga ku wato. Saa darteed culimadu waxay yidhahdeen, haddii la helo fii daari lmuslimiin nin dhinto mayda, zinaarna uu xiran yahay, waa nimanka dimiyiinta muslimiinta aan ahayn dhexdaa wax loogu xiran jiray si loo sooco oo loo ogaado, zinaar uu xiran yahay, wa fii nafsi lwaqti gayra makhtuunin, aanan gudnayn, haddii la helo ninka isaga maqaabirta muslimiinta lagu xabaali maayo, waxaa lagu xabaalayaa maqaabirta gaalada. Limaada? Maxaa yeele simada ka muuqata iyo astaanta ka muuqata waxay tahay astaantii aan lagu oqoon dadka muslimiinta lagu oqoon. Idan marka tacriifuhum bisiimaahum, waxay culimada meeshan ka daliishadeen muuqaalka qofka ka muuqda in wax ma lagu xukmin karo. Culimada marka waxay isweydiiyeen, mal maqsuudu bikalimat siima ee aayadda lagu sheegay? Mujaahid wuxuu leeyahay alkhushuuc waltawaaduc, inuu isdhuldhigid ay ka muuqato, Allah subxaana wa tacaala ay khaashiciin yihiin. Assudiy wuxuu leeyahay waa raadka faqriga ee ka muuqdo iyo baahida dadkan haysata iyo waxba inaanay heli karin. Ibnu Zayd wuxuu leeyahay rathaathatu thiyaabi, dharka ay xiran yihiin baa jeexjeexan, dhar markaa jeexjeexan. Maki oo kasoo xiganaya culamada qaarkood wuxuu leeyahay atharu sujuudi, raadka sujuudda ka muuqata. Waa meesha culimada ay leeyihiin arrinkaasu ma astaynayo ama gaar iyaga kuma noqonayo, maxaa yeelay assujuud saxaabadoo dhan baa arrinkaa markaa uu ka wada dhexeeyay, iyagoo dhan ba way lahaayeen siimaahum fii wujuh min athari sujuud, soo Ilahay ma dhihin. Marka sujuuddu marka daliil keliya uma aha. Haddana aayaddu waxay tihi laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Kelimad luqada carabiga alxafa kow iyo axfa labo iyo alaxa saddexda waa isku macno. Inta waxay muujinayaan qofka markuu ku xeel dheeraado baryada iyo dawarsiga, uu yidhahda kaan oo 24-ka sac uu soo taagan yahay. Saa darteed luqada carabiga masalkeeda waxaa ka mid a walaysa lilmulxifi mithlu rad. Qofka markuu su-aasha uu kaa badiyo inaad tira war naga tag mooyaan, rad mooyaan, wax kaloo markaa ma laha. Culamada marka waxay leeyiin kalimat alilxaaf asal ahaan waxay ka timid min allixaaf. Lixaafku waa bustah, diin ahaan isku daboolno waa bustah. Sida bustuhu uu qofka jirkiisa u wada daboolayo ayaa ninka kan dadka dawarsanaya wuxuu maraya waddo walba uu shilin uu ku heli karo. Ninka ka soo horbaxan uu weydiinaya si kasta, maruu yidhaahda reer baa baaba-ay, maruu yidhahda fatahaad baa nugu, maruu guri baa gubtay, waa inuu waddo kasta u maro, wujuuha talab kulliha buu maraya. Masaa darteeda maadaama uu waddana aanu ka tegayn baa kelimata ilxaaf la adeegsada, si culamadu ay tilmaameen. Culamada marka waxay tilmaameen laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, ma waxaa loola jeedaa laa yas'aluuna albatta, maba weydiisanayaan miyaa loola jeedaa? Mase way weydiisanayaan laakiin weydiintii iyo dawarsigii baanay ku tarax tegayn? Qowlka koowaad Altabari iyo Azajaaj waxay tilmaamayaan inaanay waxba aanay weydiisanayn, bimacnaa waa dad, waa jumhuur mufasiriin meesha ay qabaan, waa sida ay qabaan dadkanu, bimacnaa biilxaaxin walaa bigayri ilxaax, ama ku tarax tegid ama ku xeeldheeraasho lagu xeeldheeraanayo su-aasha ama yaa lagu xeeldheeraanay, labada xalood diyaar maaha. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxay weydiisanayaan laakiin dad maaha aad iyo aad ugu xeeldheeraanaya maaha. Waa meesha marka ay culimmadu marka ay tilmaamen, waa macnaha marka la tilmaamayo. Walidaalika qofka maadaama uu dhibaataysan yahay si dadban buu kugu sheegi karaa, si dadban buu kugu sheegi karaa. Nin baa nin la soo hadlay, wuxuu yidhi niyahow inaan wax ku weydiisa ma jecli, laakiin waxaad iga daydaydaa buu yidhi aayadda 273 ee suurat Albaqara, dadka la sheegay baan ahay buu yidhi. Ninkaa marka nin faqiih uu ahaa, aayadda markaa ku laabatay lilfuqaraai aladiina wax kusoo baxaysa, marka wuxuu yidhi meeshaasaan ku jira. Ninkaas oo kale waa nin dhibna ay haysata, laakiin wuxuu diidayaa ilxaaf inuu wax u weydiisto. Idan dadka sidaas oo kale wey. Nabiga sal alla alay wasalam waxa uu tilmaamay maskiinka inuusan ahayn alladii tarudduhu altamratu waltamrataan walluqmatu walluqmataan, nin marka hal timir la siiyo ama laba xab la siiyo ama raashin yar afka loo geliyo la yidhaahda baahidaada ku duud, midka ay celinaysa kaa miskiin maaha. Walakin wuxuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi laakiin miskiinka aqar haddaad doontaan iqra'uu qawlahu jala wacalaa lilfuqara'i aladiina uxsiruu fi sabiili illah laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljahil aghniya min altacafuf tacrifhum bisiimahum laa yasaluuna annaasa ilxaafan. Aayaddaas aayadday tilmaanto. Walidalika ala'ima waxay wariyeen xadiid aimadu ay wariyeen, alimaam Muslim lafdiga uu leeyahay, nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi laa tuxlifuu fi lmas'ala, war markaa wax weydiisanaysaan ha ku tarax tegin. Ilaah baan ku dhaartay qofkii wax inta i weydiista su-aashana iga badiya, su-aashiisa tiradeeda badan darteedna aan wax u siiyo, Ilahay anoo kohanayo diidan, Ilahi subxaana wa tacala maalka uma barakeynay buu nabiga sal lla alay slam. Bimacnaa qofka markuu isagoo le ha i dhaafo, ha shilinka Ilahi subxana wa tacala barakeynayo, laakiin qofku waa can tiibi nafsi maana kaga soo go'do. Taana waxay kaga iman kartaa marka uu noocan ma biariiqa qurux badan markaa la weydiiyey. Nabiga sal alla alay slam xadiis wuxuu ku leeyahy man sa'ala annaasa takahura oo man sa'ala annaasa amwaalahum takahura, Qofkii dadka xoolahooda weydiista, badsina u weydiista, adoo xeli kara biilkaaga keliya oo ha soo dhicin, jeebka ha buuxsano, qofkii u weydiista, fa inamaa yas'alu jamra, wuxuu nabiga sal ly slam, dhibilo naareed unbuu weydiisanayaa, ama ha badsado ama ha yaraysto, isaga unbay u taal buu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu xadiidkii Ibnu Cumar uu ku yidhi: ina alrajula laa yazaalu aw laa tazaalu almas'alatu biaxadikum xataa yalqa Allaha yowma alqiyaamati walaysa fii wajhihi muscatu laxmin. Midkiin inuu dawarsanayo kama tegayo ilaa heer, yani suu u wado u wado, waxaa la gaaraya yowma alqiyaama iyadoo wejiga dhanba wax alle wixii hiliba Ilaahay saar uu ka xayuubiyey oo laga qaadaya. Ila markii hore weji gabaxnimo la soo taagnaa iyo weji birnimo la soo taagnaa, maadaama wejigaa biyaha aan u dhowrin, muhjadiisa aan u dhowrin, yowma alqiyaama loo dhowri maayo. Xadiidka macnahaasa laga fahmaya. Walidalika Imaam Albukhaari baab buu leeyay fi Saxiix Albukhaari, baabu listicfaafi can ilmas'ala, in baryada iyo dawarsiga markaa laga dhowrto oo laga dhowrsanaado. Nabiga sal ly slam wuxu waman yastacfif yucifahu Allah, waman yastagni yugnihi illah, waman yasbir, waman yatasabar yusabirhu Allah. Qofkii dhowrsanaada Ilahi subxana wa tacala, qofkii ishodmiya Ilahay baa hodmaynaya, qofkii issabargeliyana Ilahay subxana wa tacala gegsi ku beeray. Ayadoo markaasay leedahay Allah wuxuu ley: lilfuqaraa'i ay icjibuu yaaba, lilfuqaraa'i fuqarada, kuwii fuqarada ah la yaaba, aladiina kuwii uxsiruu la heegan geliyey ama la jilib xiray ama la shiray fii sabiili llah, waddada Ilaahay, laa yastatiicuuna xaalayan karin darban safaro fi lardi, dhulka Ilaahay inay ku safraan ayan karin. Yaxsabu wuxuu moodayaa aljaahilu midkan war u hayn agniyaa'a kuwa hodman buu moodayaa min altacafufi, min ajli atacafufi, dhowrsanaan darteed. Tacrifhum waad aqoonsanaysaa kuwa bisiimaahum, astayaashooda ku aqoonsanaysa calaamaadka ka muuqda. Laa yas'aluuna annaasa, laa yas'aluuna ma weydiiyaan, annaasa dadka, amwaalahum ma weydiiyaan, ilxaafan ay mulxifiina, iyagoo ku xel dheeraanaya. Wamaa tunfiquu ay aladii tunfiquuna, waxaad bixinaysaan, ama maada mawsuuliyada ka daa haddaad doontidna ka dhigo nakiro, wamaa ama shardigeeda kuwad, wamaa ay ladii kii tunfiquu aad bixisaanoo min khayrin, khayr intuu doono hala ekaade, fa ina Allaha Ilaahay bihi kaa caliimu, allihii cilmi badan wey. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda bixinayey bileyli habeenkii iyo wannahaari maalinkii bixinayey, siran si sira u bixinayey iyo wacalaaniyatan si muuqata u bixinayey, falahum waxay leeyihiin ajruhum ajirkooda leeyihiin cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, walaa khawfun baqdinu ma ahaanin calayhim iyaga dushooda, walaa hum manayan ahaanin yaxzanuuna kuwii murga. Ibn Cabbaas iyo Abu Dhar iyo Abu Umama Albahili, Abudarda iyo Cabdullahi bin Bishr, intaa waxay muujiyeen ay yidhahdeen aayaddan inay kusoo degtay fi lkhayli almarbuutati fi sabiili illah, fardaha waddada Ilahay u jilib xiran calafka ku baxay inay kusoo degtay. Culimadu waxay kaloo tilmaameen Cali bn Abi Taalib ayaa 4 dinaar dirham haystay, dirhamna maalin buu la baxay subxi, dirhamna habeenkii la baxay, dirhamna iyadoo uu muuqatuu la baxay, dirhamna wuu qariyey. Intana marka waa la tilmaamay. Idan aayadda haddana habeenkii baa la hormariyey, nahaarkii baa gadaal laga sheegay, sirtii baa la hormariyey, muujintii baa gadaal laga sheegay. Arrinkaa wuxuu daliil yahay masaladii aan soo niqaashayno, ana sadaqata alikhfaa'i wa sadaqata asiri afdal min sadaqati alidhaar, sadaqada hoos loo bixiyo iyo midda la qarsado inay ka fadli badan tahay midda markaa la muujiyo inay ka fadli badan tahay. Wax kastoo la bixiyo way xadiidka saxiixeynka Sacad ibn Abi Waqaasna uu nabiga sal alla alay wasalam uu yiri: niya wax kastoo aad la baxdid adoo wejiga Ilahay ku raadinaya, Allaha ka dhiga ah, xitaa luqmada aad haweeneyda afka u gelinaysa, Ilahi subxaana wa tacaala darajo ayuu markaa kugu yeelaya yowma alqiyaama. Idan siran wacalaaniya, ama adigu mafcuul liajli ka dhig, ama xaaladeeyo musiriina wa mucliniin, xaalay siraysanayaan ama xaalay muujisanayaan. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenka bixinayay iyo wannaari maalinkii, siran xaalay siraysanayaan iyo wacalaaniyatan xaalay muujinayaan, ama musiriina wa mucliniin, falahum qoladaas waxay leeyihiin ajruhum ajirkooday leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun baqdinna ma ahaanin calayhim iyaga dushooda, walaa hum mayan ahaanin yaxzanuuna kuwii murgana mayan ahaanin. Wa ilaa huna wabillahi tawfiiq.